Suuqa cryptocurrency maanta dhulka ayaa lala galay. Waxaa arnaa coinanka in ay dhiig baxoyeen. Top 200ska aad ayay u dhiig baxeen. Haddaa fiirno top 100ska, 100ka coin ugu sareeyo waxa waaye 6% iyo ka badan ayay hoos ee u dhaceen. Waxaa arki karnaa Fartcoin oo 15% lasoo daadiyey, Avax, Floki, Ena, ENS, Sui, S, Sonic, Sei. Coinanka waxaa way dhiig baxoyeen, Bump, Sui. Marka coinanka waxaa fursadooyin fiican ayay bixinooyiin. Waxa waaye halaga faa'iideysto. Maanta suuq si fiican loo soo daadiyey. BTC wuu daatay, coinan kalena waxa way dhiig baxooyin, ha laga faa'iideysto. BTC waxaa aragnaa 2.6% in lasoo daadiyey 24 saac oo lasoo dhaafay. Maxaa sababay marka suuqa in la dhaqaajiyo iyo newsada ugu dambeeyey? Shalay waxaa aragnay in qof jeebweynaha uu sell gareeyey 27,000 xabo oo coin, 24,000 xabo oo coinka BTC ah ayuu kusoo daadiyey suuqa. Sidoo kale waxaa aragnaa inuu haysto weli lacag gaarayso 17 bilyan oo dollar ah. Waxa waye qof jeebweyne ah, dhowr billions oo dollars ayuu haystay. Shalayna wuxuu soo daadiyey 2.7 bilyan oo dollar ah. Soo wuu sell gareeyey. Qaabka OTC ga ma isticmaalin, suuqa caadiga ah exchange-yada ayuu keenay, wuu sell gareeyey. Taas ayaa sababta marka in BTC wick dheer uu sameysto oo lasoo daadiyo. Wiiganiti lacag ayaa lasoo fasaxaa, lacagtaasi oo gaarayso 61 milyan oo dollar ah, oo hogaaminayo coinka Optimism am up oo lasoo fasaxi doono 26 milyan oo dollar ah. Sidoo kalena waxaa waaye shalay waxaa soo dhigay qoraal oo ah gala dagaalka in DCA la sameeyo ama coinanka hoos uu kula soo dhacay inaad hoos aa kasoo iibsatay. Labadan bir suuqa fursad fiican ayuu bixinayaa, dadka ka faa'iideysto Ilaahay idinka dhigo. Shirkadda Meta Planet waxay iibsatay lacag gaarayso 11.7 milyan oo dollar ah ee coinka Bitcoin. Shirkaddan waxaa mar walbo si joogta ah ayay u iibsataa. Shirkadooyinka waaweyn sida Galaxy iyo Jump iyo Multicoin waxay qorsheynayaan inay aruuriyaan lacag 1 bilyan oo dollar ah si ay ku iibsadaan coinka Solana, sida laga soo xigtay Bloomberg. BlackRock waxay iibinaysa maanta 190 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Sidoo kale muuqaal ayaa kasoo sameeyay sida oo Google Authenticator ee lagu xirto akoonkaaga Instagram-ka. Gemini waxay soo saartay kaar oo credit card ah oo coinka XRP. Waxaa good news waaye, XRP waxa waaye waxyaabo badan ayay karkarinooyeen. SEC ayaa dib u dhigtay go'aanka oo la xiriiro Wisdom Tree spotka XRP oo ETF keed. So dib ayaa loo dhigay ilaa iyo amar dambe oo arkeena. Marka September deadline badan ayaa jirto oo khaasatan ETF yada ah. Grayscale waxay xareysay codsi oo ah ETF oo coinka Avalanche si loogu trade gareeyo spot ETF. Shirkadda xAI oo iska leeyahay Elon Musk ayaa dacwad ku qaaday shirkadda Apple iyo shirkadda OpenAI. Soo dacwadaasi oo ah jibinta sharciga tartanka. Dacwadaasi waxa waaye waxay ka imaaday tartanka ayay waxay dhahay sharciyooyinka ayay jibiyeen. Sidoo kale waxaan aragnaa dowladda Imaaraadka UAE waxay haystaa ilaa iyo 6,300 xab oo coinka BTC ah oo dhigmada 740 milyan oo dollar ah lacagta BTC. Maanta waxaa la daawacay lacag badan. Waxaan aragnaa USDC waxay daawacday 100 milyan oo dollar ah. Sidoo kale mar kale waxaa la daawacay almost 100 milyan kale oo dollar ah. Maanta waxaa inoo muuqato in lacag badan la daawacay. Waxaa aragnaa BTC mar kale maanta waa lasoo daadiyey, 110,323 ayuu haddaa uu marayay. Hoos u dhac ayaa ku socota. Sidoo kale taxliilin ayaa soo dhigay oo coinka BTC ah meesha uu gaari karo. Hadda waxaa support adag ayaa u taalo zoneahaniti 105,928 ilaa iyo $108,000 halkii xab oo coinka BTC. So yaa la cabsanin, BTC 108,000 waxa waaye meeshaasiti ayuu gaari karaa. Kadib maxaa waa laga dhaqaajinaa. Waxaana pullback waay uu sameysanayo coinka BTC. Telegram ku xirnaa, sidoo kale X ku xirnaada, calaamad tick ee saaro. Dadka tuugada iska ilaali, ana luuqa uma geli, tuugadan la iska ilaaliyo. Coinanka waxa waaye way dhiig baxooyin. Haddaa fiirno fear and greed index, waxaa rabnaa neutral ayaa ku jirnaa, laakiin 47 waaye. More waxaa u dhownahay fear dhanka cabsida iyo dhanka neutralka. Marka dadka waxaa way cabsanayin maadaama BTC lasoo daadiyey.
Haddaa fiirin liquidationka, almost $1 billion ah waxay dhiman ayaa la liquid gareeyay, 901 milyan oo dollar ah. Dadkaasi waxay u badnaayeen kuwa longiga ahay oo BTC cirka u dirayay. Sidoo kalena haddaa fiirno hadda waxaa waaye dhanka liquidationka, haddaa refresh aan dhahno, waxaa arkaynaa marka meelaha lacagta ay taalo. So 24 hourska hadda waxaa waaye meelahanit lacagta taalay waa la qaaday coinka BTC. Sidoo kalena haddaa fiirno lacagta suuq hadda ay ku jirto totalka, waxaa arkanaa inuu yahay 3.78 trilyan oo dollar ah. 24 saac lasoo dhaaf waxaa ka baxday 4.3% ayaa ka baxday suuqa crypto currency. BTC waxawaaye xarnaa shan dolar tob ayaa laga samaystay. Waxawaaye waa laga soo daadiyey BTC, all time high samaysan. Kadib waxaa aragnaa in hoos dhac uu samaystay. Hadda meeshaan waa la jibiyey nigtaaniti, waxaa loo wadaa 108,000, 109,000. Meeshaan rangeganiti badnaa waxawaaye ayaa la geenaa, kadibna waxawaaye waa laga dhaqaajinaa. Marka fursad waaye oo suuqa una siinayo, ha laga faa'iideysto. Goormee suuqa galaa? Suuqa ma banaan yahay? Hoos dhac kale ma sugaa? Anu la'aantii BTC uma arko in uu ka hoos dhaci doono 100,000 oo dollar ah waqti xaadirkan la joogo. Meesha ugu hoose uu gaari karo ilaa rangeganeed waa 108,000 oo dollar ah ilaa 105,000 oo dollar ah. Meeshaan waxa waaye waa meel oo demand ah oo laga iibsanayo. So BTC haddii halkanit uu imaado, waxa waaye dadka way bambagareenayaan. Had 109,900 ayuu joogaa. Hadda waxaa 109,300 iyo hal jir ayuu imaaday. So 108,000 meelahaas waxa waaye waa meel oo laga support gareynayo oo coinka BTC. Shalay qofkii daaday jeebweynaha, maanta wiil cabsi ayaa jirto, soo si fiican ayaa loo soo daadiyey. Hadda waxa waaye meeshaanit ayaa ka kabsan doonaa insha Allah. Kadibna waxa waaye waa kasii dhaqaaqi doonaa BTC haddii oo 108,000 oo dollar ah ay imaado. Kadibna waxaa waaye insha Allah waa kasii dhaqaaqeynaa, khaasatan weeksada soo socda. So September bil muhiim ah waaye. Suuqyada waxa waaye reflection ay sameynayaan, interest rate la jiri doono, in news badan soo bixi doono. Xiliyada la cabsanayo, xiliyada suuqu daadsan yahay, xiliyadaas waa xiliyada oo la iibsanayo. Maaha suuqa cagaar inaad soo gashid. Waxaa laga rabaa inaad ka faa'iidaysatid xiliyadaneti oo suuqu down uu yahay. Ethereum aragnaa, Ethereum oo lasoo daadiyey. Waxaa aragnaa hadda waxaa la keenay 4378. Haddana dhow pullback la sameeyey, haddana marka lagu dhaqaaq, haddana pullback kale sameysanayaa. Haddana waxaa new all time high ayaa rajeynaynaa coinka Ethereum. Solana sidoo kalena iyadana si fiican ma lasoo daadin, laakiin pullback yar ayay samaysatay. Waxaa rabnaa in ay hadda mariso 108,000 iyo 183,000, 180 iyo $186 halkii xabo oo coinka Solana ah. Marka coinaga dhammaantood fursad ay bixinooyini. Laba coin ayaa nila wadaagi doonaa. Coinka koowaad waxaa waaye isigan Sui. Sui waxa waaye waxay maraysaa meel oo support ah. Meeshaan waxaa laga support gareynaa. Haddaa fiirno dailyga, 3 maalmood lasoo dhaafay sell ayaa ku socday. Hadda waxaa shumac ayaa dhalan doono saacadooyin kadib. Shumacaas waxa waaye shumac cusub waaye. Meeshaan waxaa head and shoulders ayuu ka samaystay. Kadib waxaa mar kale ayuu isku dayay inuu retracement uu ku sameeyo, waa laga soo celiyay. Hadda meeshaan meel support waaye oo coinka Sui oo laga support gareynayo. So chartigiisa si qurux badan ayuu samaysan yahay. Waxa waaye hadda kabacdi buy ayuu noqonaa coinka Sui. So Sui indhaha lagu hayo. Sidoo kale coinka Avax ama Avalanche asigana waxa waaye coin kale oo fiican waaye oo hoos dhac ku imaaday. Haddaa fiirno Binance, waxaa arki karnaa inuu oo hadda oo meel fiican uu joogo, 23, 22 meelahan haduu imaado, waxa waaye asigana buy waaye. Coinka Avalanche wax badan ayay karkarinooyin, so asigana waxa waaye indhaha ku haya. Sidoo kalena Tao. Tao haddaa fiirino, waxaa arki karnaa iyadan meel hoose ay joogtaa. Meeshan waa laga support gareynaa Tao. Marka indhaha ku haya asigana. Haddii meeshan laga sii daadiyo, wuxuu imaan karaa meeshaan rangeganiti oo cagaarka ah, laakiin meeshan waxay badan tahay in laga support gareyn doono maadaama suuqa lasoo daadiyey. Fursad fiican ayuu bixinayaa. Coinka kalena waxa waaye HBAR. HBAR haddaa fiirno, waxaan aragnaa asigana inuu meel fiican uu joogo. Meeshan waxaa waaye meel oo laga buy gareynayo. So HBAR asigana news badan ayaa kasoo baxooyo. Meeshan ayaa laga support gareynaa, dhowr jeer laga soo celceliyay meeshaneti. Asigana dhaqaaq ayaa laga filan doonaa maalmooyinka soo socda. So Sui, Tao, HBAR, Avalanche kulli waxay kuwan project fiican leewahay. Haddana meel hoose ay joogaan, fursad fiican ayay bixinooyin, ha laga faa'iidaysto. BTC dominancega hadda waxaan rabnaa inuu dib usoo laabanayo. Lacagta waxay BTC ay ku qulquleysaa 58.26 BTC ayay ku jirtaa. Marka insha Allah beritan arkeenaa news soo bixi doono. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.